Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Puntland, kaas oo la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira federaalka iyo dastuurka. Khilaafkan oo soo bilowday wixii ka dambeeyey magacaabistii ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa bannaanka u soo baxay toddobaadyo ka hor markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Puntland ay warbaahinta isku mariyeen hadalla xanaf leh. 27-kii bishii la soo dhaafay Abriil ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faraha ka laabatay xasuuq uu sheegay in lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dowladda federaalka ah mas'uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraahdo wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku gaftay bay ahayd.
Maalmo kadib ayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay masjidka madaxtooyada salaadii Jimcaha waxa uu madaxda Puntland ka dalbaday inay tixgeliyaan rabitaanka shacabka, ayna dhegeystaan talada siyaasiyiinta iyo dhaqanka deegaanka ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee la isku khilaafsan yahay, isla markaana raalli ka noqon karin in muddo kooban lagu dumiyo tacab 24 sano la soo dhisayay. Hadalkaas oo ka careysiiyey madaxda Puntland ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta ha la dhegaysto, odayaasha dhaqanka ha la dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo.
Dad badan ayaa waxa ay markaasi su'aal geliyeen waxa ka dhalan kara khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Puntland, kuwaas oo khilaafkooda uu yahay mid soo laalaabtay. Ha yeeshee, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay deegaanada Puntland ka shaqaaleysiiso 400 oo macalin, balse arrimo siyaasadeed ay hortaagan yihiin madaxda maamulka Puntland, taasina aysan ahayn wax macquul ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan hawlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno ku soo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada markaan cod ka rabnana ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin, markaan shaqo ay heli lahayna ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan.
Inkastoo khilaafka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland uu yahay mid soo jireen ah, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa waxa ka dhalan kara khilaafka hadda jira. Waxaa su'aashaas ka jawaabaya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.
Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno naga cafinayso. Ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warramo yaa mas'uul ka noqonaya?
Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo, waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa.
Lama oga halka ugu dambeyn karo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland, waxaana xusid mudan in kal hore madaxweynaha Puntland uu magacaabay ergo wada xaajood la gasha dowladda federaalka. Sidoo kalena xogta la helay ay sheegaysay in madaxweyne Xasan Sheikh uu u diray inay war ka keenaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed si xal loo gaaro, balse aan la ogeyn halka ay wax marayaan.